Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysanayno Yaasiin Cali Yuusuf oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Puntland ee ku nool wadanka Australia. Yaasiin haatan waxa aan kula kulmay magaaladan Boosaaso, iyadoo sidoo kalena aan kula kulmay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasi oo Yaasiin uu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee ka shaqaynayay qabanqaabada caleemasaarka boqorka Daarood. Yaasiin, kusoo dhawow Somali Channel.
Jaamac, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waana Somali Channel way ku mahadsan yihiin jaaniskan ay siiyeen iyo waraysigan.
Waxaan nooga warantaa, intaynaynu u gudagelin farqiga udhexeeya nolosha qurba joogta Soomaaliyeed iyo kuwa gudaha ku nool, bal adiguna iskaayo bar. Anu intaan ka ogahay waxaa ka mid ahayd xubnihii firfircoonaa ee qurba joogta ahaa ee u yimi qabanqaabadii caleemasaarka ee kaalinta lixaad kale ka qaatay, hawshooduna aadkay u muuqatay xaqiiqatan. Bal laakiin waxaan jeclahay dadkeena daawanaya inaad wuxuun uga sheegtid noloshaadii iyo aqoontaada iyo waxyaabaha aad samaysay dhinaca waxbarashada.
Jaamac, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa taariikhdeeda way dheer tahay, laakiin waa ku dhowr daqiiqo ayaan rabaa inaan si dhaqsaha aan kugu soo koobo. Waxaan ku dhashay dooxada Jacayl, u dhow magaalada Isku Shuban ama nawaxiga Isku Shuban. Dooxadaas haddaan wax yar kaga hadlo, oo ayaa dhowd ayaan actually tegey. Dooxadu waxaa ku taallaa, waxay udhexaysaa buuro oo dhinaca bidaxa iyo dhul prairie-ga la yidhaahdo, afka qalaad lagu yirahdo dhul bannaan oo dhul xooleed ah oo fardaha, geela, ariga iyo xayawaan kaleeto ay aada ugu badan yihiin. Waxaan ka tegay dhulkan anoo 4 sano jira. Waxaa la geeyey koonfurta magaalada Xamar. Dhulkaas ayaanan ku koray. Magaalooyinkii waaweynaa ee aan xasuusto oo aan ku koray waxaa ka mid ahaa magaalada Kismaayo, magaalada Badhaadhe iyo magaalada Dhuusamareeb. Dugsigii sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Dabeeto waxaan galay dugsi daaqa qaranka uu lahaa oo Afgooye ku yaalay oo 2 sano iyo bar aan dhigtay. Dabeet shaqo waxaan u bilaabay wasaaraddii, wakaaladii daaqa qaranka la oran jiray, oo aan ka noqday agaasime ku-xigeen qaybta waqooyi. 1988-dii ayaa waxaa la isiiyey scholarship dhinacaas iyo Finland oo sawmilling technology course la oran jiray. Muddo ayaan joogay. Dabeet waxaan usii wareegay Sweden oo aan 8 sano joogay. Sweden waqtigaas dheer aan joogay, waqtiyadiisii ugu dambeysay waxaan ku noolaa magaalada Gothenburg la yidhaha, oon ka galay jaamacad la dhaho Chalmers University of Technology, jaamacad technologiyada. 1996-dii ayaan kasoo wareegay Sweden oo aan usoo wareegay waddanka New Zealand. New Zealand ayaan magaalo Christchurch la dhaho aan degay. Waxaana ka galay jaamacad la yidhaha Canterbury University. Muddo ayaan joogay. Dabeetana waxaan usii wareegay oo aan usii boqoolay dhinacaas iyo Australia. Waxaan tegay Australia sanadkii 2000. Shaqooyin fara badan ayaan meesha kasoo qabtay. Kambaniyaal waaweyn ayaan usoo shaqeeyey. Waxaan ka galay jaamacad iyada nafsikeeda RMIT University la yiraahdo oo magaalada Melbourne ku taala. Waxaan kambaniyaasha waaweyn aan u shaqeey waxaa kamid ah Toshiba, waxaan u shaqeeyay IBM iyo qeybo kamid ah dowladda naftirkeeda oo had iyo hadda oo aan Mazda ka imi, Mazda Australia. Waxaan markaas aan sameeyey oo hadda waqtiyadii projectigii ugu dambeeyay oo ahaa inaan sameeyo masters aanan ka qaato jaamacada kamida magaalada Melbourne oo community development ah. Marka arrintaas oo kooban, macnaha taariikhdii oo kooban waa intaa. Haddana waa ujeedaa caleemasaarka arrintiisii waanu halkan ugu imi.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay, Yaasiin Cali Yuusuf, sida quruxda badan ee aada usoo gudbisay xogta ku saabsan noloshaadii hore iyo waxaa baratay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, bal maxay ku kala duwan yihiin Soomaalida qurbaha ku nool iyo kuwa gudaha ku nool? Maxaad is oran kartaa way ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waddanka aniga wakti hore ayaan ka tegay, laakiinse waxa ii muuqda hadda waxaan joogaa muddo 2 bilood ku dhow. Waxyaabo badan oo naloo sheegi jira waa iska jira oo dhinaca oo maaragtay hadday ahaan nabadgelyada, nabadda, maxaan ku idhahdaa, haddii ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, haddii ahaan lahayd dhinaca bulshada. Waxaan ujeedaa faraq weyn run ahaantii oo iyo wixii naloo sheegi jiray oo aan runtii dhab ahayn. Waddankan hadda, macnaa Soomaaliya markaan kusoo noqday, macnaha xagga qurbaha waxaa laga sheekaya macnaha in dadkii gaajaysan yihiin, abaare inay jiraan, duufaano, gaajo, maxaan ku shaqa la'aan ba'an, sawir xun aad iyo aad.
Laakiin markaa meeshan imaato, waxaad arkaysaa dadka oo aad ugu mashquulsan businessyo waaweyn oo ay ku jiraan lacag annaga aan arki jirin oo ay dadku haystaan, maxaan ku idhahdaa, mashaariic waaweyn oo waddanka ka socota, dhismayaal waaweyn, jida la dhisayo, hawlo xoog leh oo kala socda. Dekeda ayaan tegay ayaan dhawto, waxaan tegay xanaanada xoolaha lagu kaydiyo magaalada Boosaaso, maxjarka weyn. Waxaad u jeedaa in hawlo xoog leh Qaardho waa aniga soo maray, Garowe iyo Gaalkacyo, jidadka waa la dhisayaa. Wadankii waxaa ka socda dhisme xoog leh iyo investment badan oo dadkii shacabka ah oo magaaladan waddanka naftigiisa deganaa ay gelinayaan. Marka run ahaantii fikradda dadka dibadahu ay ka haystaan iyo waxa xaqiiqda ah oo yaalla waddanka gudihiisa aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin.
Waxay sheegtay in sawir khaldan laydiin soo gudbin jiray. Marka fariintaada ku saabsan waxaa u diraysa qurbajoogta Soomaaliyeed qaybta dambe ee waraysiga ayaan jeclahay inaan kugu weydiiyo, laakiin marka hore bal waxaad iiga warantaa, haddii aad timi oo aragtay in sawir qurux badan meeshii ka jiro oo noloshu sidii laydiin sheegay ay ka bedelan tahay, waxa hadda socda maxay kula tahay baa lagu soo dari karaa? Maxaa loo baahan yahay la soo kordhiyo?
Wallaahi arrimo waxaa iska jira oo dhowra oo muhiim ah oo in wax laga qabto, oo kolleyba aniga waa odoros shaksi ah, ma aha fikir gooniya waaye oo aniga igu saabsan oo aan waa exactly oo sida ila tahay. Ma rabo inaan loo arko arrin dhinac u janjeedha. Marka waxaan is dhihi lahaa dhowr arrimood waxaan u kala qaadi lahaa arrimaha waxyaabaha loo baahan yahay, maxaa la dhahaa, qodobada, macnaha projectyada dhexe ama qorshaha dhow, qorshaha dhexe iyo qorshaha fog. Waxaan oran lahaa matalan qorshaha dhow oo kaleeto, waxaan aan dhihi lahaa matalan in shaqo loo abuuro dhalinyarada oo shaqo abuur degdeg ah la sameeyo. Waayo waxaa arkaysaa dhalinyaradii oo tahriibaya oo ku mashquulsan maaragtay inay waddanka ka qaxaan, waxaana aalaa sababaya taas shaqadii oo iska yar. Waxaa kalooto idan loo baahan yahay in maxkamadda sare la sameeyo oo dib loo soo cusboonaysiiyo, oo maxkamad sare iyo maxaan ku idhahdaa garsoorka iyo maxaan ku idhahdaa cadaaladda la xoojiyo. Waxaa kaloo iyadana muhiima kaabinta iyo ballaarinta canshuuraha beriga iyo oo aan dekeda oo keliya aan la isku koobin. Waxaan oran karaa
Il kale waa in la sameeyaa miya? Il kale oo dhaqaale?
Il kale oo dhaqaale oo dee aan lagu koobnaan oo keliya dekeda oo kaleeto iyo waxyaabaha xoolaha la dhoofinaya, waxyaaba yeelisa, laakiin dadkii canshuuraha beriga aada loo xoojiyo iyo gobollada iyo degmooyinka wax lamid. Arrinta kaleeto, qorshaha dhexe oo aan fiirin lahaa waxay tahay in la baraarujiyo shacabka in doorashooyin xora waddanka laga qabto, dadkiina la wacyigeliyo inay xisbiye iyo wax lamida ay samaystaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima in kaabaha sida aan ka hadlaynay dalxiiska iyo maxaan ku idhahdaa shirkado ganacsi iyo maxaan ku idhahdaa tartan ma arkino ganacsi la furo oo ma arkino investmentiga la encourage gareeyo oo dadka ay imaadaan oo lasoo dhaweeyo oo weliba dhul la siiyo oo maxaan ku idhahdaa waa aragto dhulka xoogaa baa la isku haystaa. Mar qaarkood waxaa arkaysaa dad beelo dhan oo sheeganaya dhulo ama buuro iyo wax lamida, oo marka taas la joojiyo oo dowladdii ay xoog inta saarto qofkii investment rabo waddanka inuu geliyo, markaa dhul fiican la siiyey oo warshada ka dhisan karaan iyo wax lamida. Qorshaha dheerna waxaan kusoo koobi lahaa in la gaaro hab nololeed sare ama waxay ugu yeeraan high standard of living, in dadkii ay gaaraan oo loo sameeyo. Marka waayo haddii qofkii uu nolol fiican ku nool yahay, macnaha waddankii ayuu investment gelinayaa, dadkii buu shaqaaleynayaa, maxaan ku marka waxay halkaa waxaa ka muuqanaya maaragtay wuxuu la tartamaya gobollada deriska iyo oo maaragtay tartanku ay iskula jiraan. Waxaa kaloo iyadana muhiima in awood qaybsiga ku dhisan beelaha la dowladeeyo oo la amaba la joojiyo gabi ahaanba, oo markaaseeto bal matalan gobolkan Bari oo kaleeto loo gobornateero uu noqdo ninkii yimid Gaalkacyo, kan maxaan ku idhahdaa Garowana uu yahay ninkii yimid Sool oo kaleeto, oo marka iyo oo taasi Dadkii la isku dhafo oo xataa ay khuseyso ciidamadii iyo maxaan ku shaqaalihii caadiga ahaa la isku dhafo, oo marka saas iyadana loo fiiriyo habnooleedka noocaasa.
isku dhafo dadkii.
Intaas kusoo koobi lahaa aniga.
Yaasiin Cali Yuusuf, wax badan baa ka sheekeynaysaa oo u baahan in lasoo kordhiyo oo runtii aada u qurux badan. Waxaan se jeclay bal inaad iiga warrantid nolosha dadka qurba joogtaa, sida ay u nool yihiin Soomaalida qurba joogta ah, maxay fursado haystaan, maxayse dhibaatooyin la kulmaan?
Runtii oo qiimo leh oo muhiim ah, dhibta soo food saarta dadka qurba joogta ah waa iska badan tahay. Muddadaas faraha badan oo aan qurbaha ku noolaa, waxyaabo badan oo challenge, waxyaabihii ugu darnaa aniga shakhsi ahaan isoo face garay waxaa ka mid ah markii aad iskoolka dhamaysid Oo jaamacadda aan dhamaysanay, waxay noqotay inay adkaato shaqo inaa heshid. Interview waa tegaysaa, interviewgii shaqadii saa u rabtay laguma siinayo ama taa rabtay laguma siinayo. Marka iyada ayaa waxay tahay marka challenge weyn, iyada xirfad u baahan, iyadaa waqti badan u baahan inaad gelisid, maalin walba resume inaad bedeshid. Arrintaas ma haysato dadka qurba joogta. Waxay haysataa iyaga oo wada ka wada siman, kuwa dhalinyarada iyo dadka waaweyn inta way haysataa. Haba ugu sii darnaadeen dadka waaweyn, waayo afkii baadan sidii accentigii la rabay aadan ugu hadlaynin, experiencegii loo baahnaa ma helaysid. Dhulkaasna haddaadan experience lahayn, shaqada way adag tahay. Dadka marka waxay u qaataan qaarkood in ay xoogaa ay ku jirto cunsuriyada. Run ahaantii, inkastoo ay dadkaana ay jecel yihiin, nin walba jecel yahay ninka dadka ugu sokeeya, misena haddii aad xirfadii loo baahnaa aad leedahay iyo tacliintii loo baahnaa, waqtigii loo baahnaa, shaqada waa helaysaa. Waxyaabaha kaleeto dhibka ka jira oo macnaha dadka challenge ku haya, caqabad ku ah, waa business qof hadduu rabo inuu samaysto. Language baa jira, sharciyadii baa adag. Maxaan ku idhahdaa, investment lacagtii baa loo baahan yahay, lacagtii in lagu aamino oo lacag lagu siiyo waaye. Marka dhinaca dhaqaalahana challenge uu ka jiraa. Waxaa kaloo iyadana challenge uu ka jiraa caruurtii meesha ku dhalatay iyo, maxaan ku idhahdaa, dadkii sidii ay u dhexgeli lahaayeen bulshadii. Soomaalidan waa iska aragtay, waa dad iyaga isku kooban inta badan oo aan dadka kale saas aan u dhexgelin. Caruurtii marka waa la rabaa fursado in la siiyo caruurtii. Waxaa la rabaa in waalidkood shaqadii ay qaban jireen, bal matalan waxaa loo badan yahay in baabuur la wado iyo wax lamida, in caruurtii la geliyo xirfadaha waddanka ka jira oo ay la qabsadaan shaqooyinka dadku ay magaalada ka hayaan, reer magaalka, dadka reer magaalka ama waddanka dadka native-ka shaqooyinka ay hayaan ayaa loo baahan yahay inay qabtaan. Marka challengesku waa badan yihiin, laakiin waa caqabad laga gudbi karo. Fursaduhu waa weyn. Fursaduhu de qofku hadduu lacag uu helo, waxyaabo badan baa u sahlanaanaya. Marka hadda oo kaleeto, hadda bal matalan waddanka aan ka imi, Australia, aad baa businesska hadda maarkan ay uu maaragtay u kacsan yahay, businesska wuu sarreeyaa. Waxaan arkaysaa haween badan, haweenka ayaan aad u badan oo hadda dadka business samaysta. Maxaan ku idhahdaa, marka opportunities oo aad u badan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waana ogtahay de Australia recessionkii iyo marka dhaqaalihii burburay ee America iyo Europe waan ka badbaadnay annaga. Marka taas waxay keentay marka dadkii in maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha caadiga ay kobcaan oo isla markaas dadkii ay helaan opportunities ay ku samaystaan businessyo waaweyn runtii oo lacag fiican ay kasoo gasho. Marka faamiliyaal badan oo maaragtay dhaqaalahooda awal iska liitay ayaa markii businessyada noocaana ay galeen ku maaragtay ka faa'iiday oo lacag fiicanna ka helay, guryo ka gatay oo dhaqaalo kale ka samaystay.
Qurbajoog Soomaaliyeed baa inta badan gudaha usoo laabata oo xilal ka qabta Soomaaliya, oo qaybtood ay dhaqso lacaga kaga sameeyaan gudaha dalka. Sidii doontaba ha ku dhacday. Arrintaas adigu ma dareysan tahay?
Wallahi ha, arrintan dadku ay aaminsan yihiin, anigu muddo gaaban ayaan waddanka joogay, research badan arrintan kama sameynin. Waxaan ka iraahdaana waa wax aan maqlay. Laakiinse arrinta la hadal hayo ayaa waxay tahay qof aan lacag haysan oo dhururuq aan haysan oo aan isku dhururuq isku furan ama penniless oo lacag badan aan haysan ayaa meeshan imaanaya bay yidhaahdaan dadku oo qurbo jooga. Dabeeto xilal ayay waddanka qabtaan dhowr sana. Markay joogaan, ninkii wuxuu leeyahay hotel weyn, wuxuu leeyahay guryo waaweyn, wuxuu leeyahay businessyo kala socda. Marka waa arrin loo baahan yahay marka in dowladdii markaa jirta arrintaas accountability dhaqaalaha la sameeyo oo dadkii markaa madax noqonaya waddanka, maxaan ku idhahdaa, ay declare gareeyaan assetkooda, lacagta ay leeyihiin iyo lacagta ay la yimaadeen. Fikradda noocaas aniga waa qabaa, laakiinse oran maayo hebel qof baa maaragtay qof hebel baa saa sameeyey iyo oo saa sameeyey. Wararka arrintan ka dhawaajisana suuqa way ku jirtaa oo waa wax arrin dhaba oo taalla. Arrinta kaleeto, Jaamaco, iyadana muhiima oo ay muhiim tahay in la sheego ayaa waxay tahay in waddankan uu ka jiro jaanisyo fara badan oo qofka uu ku samaysan karo dhaqaale. Haddii qurba joog aan nahay oo xoogaa lacag aad haysato amaba aad doonaysa waddanka intaad inta soo degto aad wax ka samaysato, jaaniskii ugu jiraa. Waayo aqoontii baa haysaa, waxaad haysaa khibraddii, waxaa haystaa connectionska, dad badan baa taqaanaa, maxaan ku dhahdaa, dibadaha ayaad investment ka raadsan kartaa oo aad keeni kartaa. Marka jaanisyo runtii aad iyo aad u badan baa xataa u jira dadka aan xataa aan waxba haysan oo dhaqaalo aan la imaan meeshaan, waxay ka abuuri karaan dhaqaale waddankan, dhaqaale xoog lena wuu yaallaa.
Adiga Yaasiin Cali Yuusuf ahaan, Hadda waxaad tahay qurba joog, waxaadna joogtaa Puntland oo timi. Sow lisma oran karo ninka tolo nolosha iyo taariikhda iyo waxyaabaha quruxda badan ka sheekeynaya waxaa suurowda inuu isaga laftigiisa xil raadis yahay? Ma kugu jira hanka ah inaa xilka qabatid dalka?
Jaamaco, arrintaas si kale aan u dhigaya. Waa runtaayo de waddankan lama kala laha, waddankan waa waddankeeni. Waxaan nahay reer Puntland. Haddii waxaan u imi waddanka inaan odoroso, chance hadduu imaadona oo aan chance helana waa qaadanaya. Laakiin hadda wax aan ku oran karo xil baan u imi ma jirto, laakiinse waa igu jirtaa niyad ahaan in waddanka aan wax ka samaysto, waxay rabtaba ha ahaatee, oo connection loo baahnaa aan samaysano, oo maarata hadday noqon lahayd in investment la raadsado, hadday noqon lahayd xil waddanka laga qaban karo laga qabto. Cid taasna keligii ma ahe, waxaan ku guubaabinaya cid kasta oo qurba jooga inay sidaas samayso, waddanka imaato, waddanka ka shaqaysato, waddanka xil ka qabato, waddanka wax ay ku kordhin kartana ay ku kordhiso.
Ugu dambeyntii, Yaasiin Cali Yuusuf, maxaa ugu baaqaysaa qurba joogta Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Jaamaca, arrintaas arrin run ahaantii aada muhiim oo waay. Dadka qurba joogta anaga macnaha waad iska garan kartaa, waxay iska haystaan nolol xoogaa iska degan oo iska qabow. Qofkii qaxwiisa buu iska haystaa, raashinkiisa waa iska haystaa, jiif fiican buu iska haystaa, maxaa shaqo yar buu iska haystaa, xoogaa yaroo pocket money iska haystaa. Marka nolosha noocaasa waxay ku keenaysaa inaad meesha aad joogta aad isaga nagaatid. Anigu waxaan ku talinayaa in qofku uu qaato riski ama uu maaragtay uu inta riski qaato uu yidhaahdo bal arrintan qabowgan iyo xoogaa iyo maaragtay caafimaadkan iska joogta, waayo dhulkaas waa aragto health careki baa iska fiican, in uu riski soo qaato, uu waddanka yimaado, nolosha dadku maaragtay ay ku nool yihiin uu kula noolaado, dhib iyo dheef waxay qabaanna la qaybsado. Arrintaana arrinta kale oo aan ku xusinaya waxay tahay, Jaamacow, aniga shaqadeydii ayaan kasoo resign gareeyay, aan 10 sano ka shaqeynayay oo aan 4 bilood aan qof soo train gareeyay inaan shaqadaas aan maaragtay qofkii xataa ibedel lahaa anoo jooga maaragtay uu i bedelay. Marka riski noocaasa ayaan kasoo business aan waday ayaan kasoo dhaqaaqay, ma arkino. Marka waxaan ku gubaabinaya cid kasta oo kaleeto in sidaas oo kale samayso, riski yar ay qaadato, ay waddanka imaato, ay fiiriso waxay ka qaban karto iyo waxay ka qabsan karto.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanay Yaasiin Cali Yuusuf oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland ee wadanka Australia, oo aan ku waraystay magaaladan Boosaaso. Yaasiin waxa uu ka mid yahay dhalinyarada qurba joogta ee firfircoon ee qeybta weyn ka qaadatay qabanqaabadii caleemasaarkii boqorka Daarood, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay aqoon-yahanada iyo falanqeeyayaasha siyaasadeed ee aadka ula socda marxaladda siyaasadeed iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba tan gobolka. Yaasiin, aad baan kugu mahad celinaya waqtigaana siisay, aad baan kugu mahad celinaya. Waraysigii gaarkaana inta ayaan kusoo gabagabinaynaa. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa hotelka Juba ee magaalada Boosaaso oo dabcan aad aragtaan adeegyada uu idiin hayo iyo qeybaha kala duwan ee hotelka uu dadka bulshada Soomaaliyeed u hayo, gaar ahaan kuwa reer Boosaaso. Si gaara ayaan maamulka iyo shaqaalaha hotelka Jubbana ugu mahad celinaya. Waa Jaamac Dabaraani iyo kaamaradii Damdam iyo farsamadii Deeq Cabdalla oo dhammaan Somali Channel Boosaaso idin leh nabadgeliyo.